Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhalinyarada oon toddobaad walba uga hadalno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeena barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa dood cilmiyeed looga hadlayay doorashada iyo doorka ay ku leeyihiin dhalinyaradu oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo ayaa lagu qabtay magaalada Qabri Bayax. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhowaan guud ahaanba dalka ka qabsoomi doona doorashada lixaad ee heer qaran. Doorashadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu isbedel ballaadhan ka dhacay dalka iyo deegaankaba, waxaana socda howlaha dardargelinta lagu xaqiijinayo siday doorashadu u noqon lahayd mid xor iyo xalaala. Howlahaasi oo ay ka mid yihiin wacyigelinta bulshada, daraasaadyo iyo dood cilmiyeedyo kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee dhalinyarada. Haddaba dood cilmiyeedkan ku saabsanaa doorashada iyo doorka ay dhalinyaradu ku leedahay oo uu soo diyaariyey xafiiska liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo ayaa waxaa kasoo qaybgalay maayarka magaalada Qabri Bayax, gudoomiyaha liiga dhalinyarada iyo weliba dhalinyarada magaalada Qabri Bayax, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Qabri Bayax.
Kulankan iyo ujeedadiisu dood cilmiyeed ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, xaqiijinta midnimada iyo geedi socodka, maxaa la yidhaahdaa, shacabka xisbiga Barwaaqo. Ujeeddadu waxa weeye dhalinyarta fikirkeeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii, maadaama hadda doorasho ay soo dhowdahay, in dhalinyar ahaan doorka inagaga aadan iyo sida muhiim ay u tahay in doorashadani ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah, isla markaasna bulshadu ay ka qayb qaadato, gaar ahaan dhalinyarta iyo haweenka. Waxaa nala joogaa tiim ka socda xafiiska Barwaaqo, xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo, oo uu guddoominayo guddoomiyaha liiga dhalinyarta, Mudane Maxamed Cabdi Waamo, iyo, maxaan ku dhahdaa, Doctor Abuukar oo ka mid ah xirfadlayaasha ama dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka maamulka magaalada Qabri Bayax. Iyaga ayaa idiin soo jeedin doona, maxaa la yidhaahdaa, hand out yar ama PowerPoint yar, then waad ka doodi doontaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si firfircoon aad uga qayb qaadataan, xubnaha shaqaalaha iyo dhammaan haweenkaba, isla markaasna dood cilmiyeedkan uu noqdo mid fahan iyo aqoon isweydaarsi fiican lagu kala qaato.
Bismillaah, aad baad u mahadsantihiin. Dood cilmiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay doorashada iyo doorka ay dhalinyartu ku leeyihiin. Waxaana muhiima inaad fikir guud iyo mid gaar ahba aad ka yeelataan oo markaan soo jeedino kadib PowerPoint-ga aad si fiican uga qayb qaadataan wixii aad ka fahanteen iyo wixii su'aale aad qabtaan. Kadibna anagu wixii taliya tusaale aan ka jawaabi karayno aan ka jawaabno, sidaasna ay dooddaasi inoogu qabsanto. Waxaan iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala, doodeenaan gudageli doonaa haddii la yidhaahdo.
Haddaba markii uu soo gabagaboobay dood cilmiyeedkani ayaan waxaan waraysi la yeelanay dhalinyaradii kasoo qayb gashay.
Haddaan fikirkayga ka dhibto dood cilmiyeedyadan oo kale iyo waxa weeyaan qaabka hadda doorashadu u socoto iyo qaabka hadda wax loo abaabulayo, horta weli ma aynan dhicin dood cilmiyeedkan oo kale, weli ma aanu dhicin. Doorashooyinkii horena dee waxay ahaayeen waa la iska ogyahay. Marka doorashadani waxay kaga duwan tahay dee inay xor iyo xalaal tahay. Dood cilmiyeedkan oo kale in qofka afkaartiisa la waraysto, sida wax u arko, sida isaga la tahay, inuu dareenkiisa cabiro, isla markaana isagoo xora oon cidna u cagajuglaynaynin, wax alaala wuxuu rabana ku hadlaya. Doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, waa free, waa xor. Waxa weeyaan ciddii aad rabto ayaa taageeraysaa, aad is leedahay bulshada iyo dalka ayay u dan tahay ayaa taageeraysaa. Ka shakhsiyan waxaan ahay anigu xubin PP ah. Waxyaabahan ku doortayna waxa weeyaan waa danta bulshada. Aniga oo aan waxa weeyaan xubinka PP-ga ah, waxa weeyaan Prosperity Partieska ka mid ah, aan qabiil micnaha ku riixayn, midab ku soocaynin, cidda kalena micnaha saasoo kale un ay tahay. Waxyaabaha aan ku doortay waa waxqabadka kow. Labadii sano ee hadda uu micnaha waxa weeyaan isbeddel ku dhacay, wax intee la eg baa bulshada u soo kordhay? Qofku waa inuu cabiraa. Inaan micnaha dareenkayga shakhsiyadeed cid ii gacan haadinaysa ama fikir qalloocsan oo markaa waxa weeyaan isagu dan gaara wataa inaan raaco, waxaa ka muhiimsan inaan raaco danta bulshada, maadaama aan dhalinyaro ahay, dalkana la doonayo jiilka wax ka bedelaya micnaha dhalinyarada yahay, rag iyo dumarba. Waxa weeyaan arrintaas horta aan ku doortay waa taas. Dhalinyarada marka waxaan u gudbin lahaa anigu shakhsiyan Bashiir ahaan, shan arrimoodba markii la eego xisbiga Barwaaqo waxa weeyaan waa lafdhabar, cid lagu doorsadaana ma jirto. Shanta arrimood waa dhinacii ganacsiga, waxbarashadii ood og tahay in wax allaala wixii feeg ahaa meesha laga saaray, dhallinyaradiina ay rajo yeelatay.
Oo waxa weeyaan maanta inaan jaamacad ka baxo, aan master diyaariyo, degree diyaariyo, 12 qaato, waxaan u haystaa wax dhiirigelinaya, because of xisbiga PP wuxuu ku tallaabsaday wax allaala ciddii aan wax baranin een bulshada oo dan u haynin inuu meesha ka saaro. Xuduudihii iyo ganacsigii iyo dadkii deriska ahaa waxa weeyaan xidhiidh wanaagsan baa lala yeeshay, ganacsigii horumar buu keenay. Dhinacii afkaarta iyo siyaasaddu waa tan aan free-ga ahay, ciddaa doona aan micnaha waxa weeyaan aan raacayo ama aan dooranayo. Marka dood cilmiyeedkana waan soo dhaweynayaa, khaasatan TV-ga aad baan idin salaamayaa. Kuwan oo kale inaad sii wadaana waan jeclaan lahaa ama waan idinku boorin lahaa, idinka oo bulshadiina u adeegaya inaad dadka fikirkiisa qaadaana wax aad daruuri u ah. Hadda Qabri Bayax oo kale, dhalinyarada Qabri Bayax waxa weeyaan hadaafta hadda maanta intii xadhigga laga jaray ama loo qabtay mooyaan, waxa hadda waxa weeyaan waad og tahay oo academic central ah oo sporti ah oo dhammaystiran. Sporti dee meel kubad lagu ciyaaro baan naqaan, laakiin ku standard oo caalamka la mid ah oo 80 milyan above ay ku baxayso ayaa loo dhagax dhigay. Shalay waxaa xadhigga laga jaray 300 oo, maxaan ku dhahaa, qol oo 3 bilood in gudahood lagu qalabaynayo. Waxa weeyaan madaxweynuhu halkan laga ballan qaadayay, wayna dhacaysaa. Horumarka loo qabtay Qabri Bayaxna lama soo koobi karo. Qabri Bayax way gubatay, dab baa dhacay, way cadhoobeen, isla automatically waxa weeyaan dowladdu way ka jawaabtay. Meelo badan oo xataa gubtay Qabri Bayax baa lagu daray oy awgeed ay micnaha wax ku heleen. Marka xisbiga dhalinyarada iyo dumarka iyo odayaasha iyo cid kasta afkaarteeda wadaay waa PP. Marka waxaan leenahay dhalinyarada, dhalinyaroy, xisbigiinii waa PP baan leh. Dhalinyaroy, xisbigiinii waa PP, because of inaad aqoontaada ku dhiirato isagaa ka masuula, inaad free noqoto isagaa keenay, in maxaan ku rahday aad horumar ku tallaabsato isagaa keenay, inaad mitalan oo kaleeto hadda 23-ka waxa weeyaan xildhibaan ee federaalku, 23-ka waa dhalinyaro, odayaal baa joogi jiray. Marka wax lagu dhiirada weeye inaan xildhibaan federaala noqdo oon deegaanka u tartamo oo waxa weeyaan aan Etoobiya ka mas-uul noqdo oo xubnaha waxa weeyaan Etoobiya hagaya anoo Soomaaliya aan noqdo. PP baa keenay, xisbigaa keenay, xisbiga PP baa keenay. Marka waxaan leeyahay xisbiga PP dhalinyaradu waa xisbigii dhalinyarada baan odhan karaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay waktigaaga iyo jaaniskaaga iyo caqligaaga iyo aqoontaada ha ku lumin wax yar oo qof kugu khalday. Tusaale, dhalinyaradu intay geed ka boodi bay tala ka boodaa. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo adi nooc qabiila lagu tashkiiliyo ruux dadkan wax loo qabanayo inaan dhalinyaro lagu tusin, cid kale lagu tusaa laga yaaba, laakiin saa ma aha. Dhalinyaradu PP waa xisbigeedii. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan kula talinayaa si guud deegaanka iyo gaar ahaan Qabri Bayaxba in xisbigii dhalinyaradan helay aynaan luminin oo aan soo saaro.
Haddaan ka hadlo fikirkan hadda naloo soo jeeday door cilmiyeedka, horta walaa waa fikir aad u wanaagsan oona ku dhiirigelinay badanaa dhalinyarada. Waxaan helnay jaanis muddo badan, sanado badan, waqtiyo badan aan raadinay, balse aan heli weynay, ayaan maanta si fudud oo kooban ku helnay. Waxaan leeyahay bulshada inteeda badan dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaad hesheen waqti aan muddo badan aan raadinay jaanis, sanado badan aan sugaynay, ayaan si yaroo kooban ku helnay. Waqtiga inaan beedarayn oon ka faa'iidaysano. Xisbiga Barwaaqana waxaan ku boorinaya ama ku dhiirigelinayaa sidan hadda aad samayseen iyo si ka ballaadhanba. Inkastood waqtiyo badan aad ku bixiseen waqtiyadiina, horumar badan aad samayseen, haddana waxaan leeyahay horumarkiina iyo maxaan ku dhahday waxqabadkiina aad sii dheeraysaan si ay bulshadu, maxaan ku dhahay, inkastoo gabash bulshadeedna aaminsan tahay, haddana qalbigooda aad saameyn weyn ku yeelateen. Waxaan leeyahay sidaa idinka badan ba inaad usii socotaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay xisbiga Barwaaqo waa xisbi maxaan kamid ah dadkeena iyo dadkeena kamid ah maanta dadka maanta inoo tixgelinaya markaan codsi ahaan aan inagu hadalno inoo tixgelinaya. Sanad waxaa jirtay haddaan codsi ku hadalno qofkii la waayo amaan la arkayn ama indha abaan laga qaadin la dhihi jiray hebel baa berisaa yidhi ayaa jiri jiray. Hadda laakiin xisbiga marka aad u dhiibatid codsi, codsiga waxaa laga yaabaa inaan la iloobin, lagu tixgeliyo codsiga, codsi kale ka dambeeyo, codsiyo badan la tixgeliyo. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waqtigan waa waqti aan sugaynay inaan beedarayn. Waxaan leeyahay xisbiga Barwaaqana waad mahadsantihiin sida badan aad maxaan ku dhahday aad noo dhiirigeliseen waxbarashadayada, maxaan ku dhahay fursadaha shaqo eed noo banayseen, aad baad ugu mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Doorashada haddaan ka hadla Doorashadan wallaahi waxay kaga duwan tahay waxyaaba. Horta fikir ahaan markaan qof markuu dooranayo mun dooran karin qofkuu rabo. Maxaan ku dhahay, waa laguu soo abaabuli qofka dooro, qasab ku dooran bay sheekadu ahayd. Laakiin hadda adaa naftaa u dooranay qofka. Maanta haddaan dhahay hebel baan jeclan dooranaya, waa dooranaysaa. Cidna kaama soo horjeeso, cidna kuma dhahaysaa dooran, cidna kuma qabsanayso. Laakiin waqtiga waxaa jirtay waqti lagu dhaho qofkaa dooro, qofkaa dooro, qof kale ha dooran, oo lugta hoosteedaad ku jirtay, xilliga doon laga qaadan, xilliga doona lagu istaagay jirtay. Laakiin waqtigan wallaahi free baan nahay. Haddaan markaan dar Ilaahay u hadlo, aad baan wallaahi aan u fiicanahay. Doorashadanna doorashooyinka hore aad bay uga duwan tahay. Doorasho doorasho ka fiicanna xataa waad arkays melihi. Xisbiga Barwaaqo waxaan ku taageersanahay wallaahi waxyaabo badan uu noo qabtay, sida iskoolaadka, maxaan ku dhahday, waxbarashada, dhakhtarkii, maxaan ku dhahday, oo haddana loo furay oo 300 oo, maxaan ku dhahday, gurina loo baneeyey, oona beri jiray jiri jirin qol qaliina, oxygen ilma lagu xidho, hooyada umulis Jijiga loo gudbin jiray, ayna howlo badan wallaahi xagga laga kala wadi jirin ayaa haddana yimid, qalabkiina loo soo dhammaystiray. Maxaan ku dhahay, waa ka madaxweynuhuba hadda dhowaan ka jaray xadhigga. Maxaan ku dhahay, horumaradaas oo badan maanaan waagi hore heli jirin. Waa iskoolka iyaga dugsi hoose waxaa ku imaan jiray silig, hadduu maanta gaadhi kasoo boodo wadada uu shilka kusoo geli jiray. Sidoo kale dugsi rasaas oo kale, dugsiyadaasoo badan ayaa dir loogu sameeyey, waxbarashada korna loogu qaaday, galasyadana loo badiyey. Ma dhihi karo wix had awal ka hor loo qaban jira haddana loo qabta. Hadda aad buu uga fiican wax awal ka hor loo qaban jiray.
Waxaan u soo kacnay inaan halkan ka qabanno tababar ku saabsan youth dialogue wax la yidhaahdo oo aanu door hore qabanay. Dhalinyaradu ka qaybgalkeeda lagu muujinayo doorka ay ku leedahay doorashada ku leedahay, doorka ay ku leedahay siyaasadda, doorka ay ku leedahay horumarka, maxaan ku dhahay, iyo waxqabadka ay samaynayso dhinac walba oo la taaban karo, xataa nabadgelyada. Maxaan ku dhahay, barnaamijkan ku saabsanaa. Marka runtii xisbiga Barwaaqo aan taageersannahay mar walba, waanu u taagannahay inuu jiro, waanu u taagannahay inuu soo baxo 100% insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida, waxaan ugu baaqaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inay soo dhoweeyaan xisbiga Barwaaqo oo ay codkooda siiyaan kana faa'iidaystaan fursadaha xisbiga Barwaaqo uu siinhayo. For example, hadda waxaa jiri doonta insha Allah sanadkan, waa gabagabo, waxaa la jira waxa la dhihi jiray shaqo abuurka. Shaqo abuurku waa shay muhiim ah, isaguna kaalin mug leh ka qaata inay dhalinyaradu joogto deegaankooda, deegaankooday wax ku yihiin, kala soo baxaan wixii manfaca deegaankooda ku jira nooc walba uu yahay, dowladdii iyo xisbigana ay ku taageerayso.
Maxaad leedahay doorashadan doorashooyinkii hore way kaga duwan tahay?
Aad bay uga duwan tahay, 100% aad bay uga duwan tahay. Wax la isbarbar dhigi karna maaha. Shalay waxaa jiray in maaragtay kaarka codka la qaato oo, maxaan ku dhahay, lagu shubto si cad oo bareer ah, dadka lagu qasbi jiray, la soo kicin jiray, waxa weeye guryahooda jiifa waxa weeye lagu dhici jiray, la dhihi jiray qasab ku taageer, qasab ku taageer. Maanta laakiin ma jirto. Intaasoo xisbiyaa jira, Ezaamaa jira, Midnimaa jira, xisbiyo badan baa jira, maxaan ku dhahay, xisbiyo Barwaaqo oo la tartamayo. Marka iyagu naftirkooda cadaadis ma haysto, wax cadaadis haysto ma jiro, wax dhalinyaro ay maaragtay dhibaat laga xoogaya ma jiro, nin walba goonidiis buu tartamaya. Marka waa I'm sure, waxaan hubaa inuu 100% soo bixi karo xisbiga Barwaaqo, maadaama uu hormuud u yahay isagoon maaragtay kumeel gaadh ahaa. Maanta maaragtay berri uu rasmi noqdo muxuu qaban karaa baan malaynayna, intaa in ka badan buu samayn karaa aan aaminsan.
Qaab noocee ayaad doorashada aad ugu diyaar garowday?
Runtii abaabul fiican, si fiican baan ugu diyaar garownay. Muddo dheerna waa la diyaar garoobahayey. Waan aaminsannahay insha Allah diyaar garowganagii iyo abaabulkanaga ka xisbi ahaan inaan soo baxayno. Runtii way arkaan shacabka naftigiisa waxqabadka uu xisbigu sameeyey, hadday biyo tahay, hadday, maxaan ku dhahay, leer tahay, hadday caafimaad tahay. Hadda degmadan aan joogno maalin dhaweyto yaa caafimaadka maaragtay xadhigga looga jiray. Maalin dhaweyto oo kale iyadana waxa weeye waxaa laga jiray gobolka Shabeelle biyihii maaragtay loo biyogelinta lagu sameynayay tii ugu weyneyd ahayd. Sidoo kale gobolka Faafan naftirkiisu degmooyin ka mid ah maalin dhaweyto xadhigga laga jiray ceelal biya. Marka xisbigu waxqabad buu u socdaa. Waxaan leeyahay xisbiga Barwaaqo fursado badan buu idiin baneeyey, noocay doonay ha noqoto, keliya ama kursi, kursi keliya maaha, intaasoo fursadood oo ama ganacsi ah ama ganacsiga xorta ah ama, maxaan ku dhahay, shaqooyinka kale ee iyaguna friiga ee ganacsiga xorta way qabsan karaan dhalinyaradu, hadday tahay ciyaaraha isboortiga, akaademiyada, wixii la mid ah. Dhalinyaradu maanta xor bay u tahay, everything way samayn karaan.
Seed u aragtaa dood cilmiyeedka nilii qabtay?
Dood cilmiyeedka lanoo qabtay aad iyo aad buu u fiican yahay. Dugsiyadii oo maxay ahayday maanta iskuuladii baa dee dayrarkii lanoogu sameeyey, xadhigii laga jaray, biyihii oo kale way noo socdaan, alxamdulilah. Maanta maxay ahayday sayladayadoo kale hadda ka hor dayr malahayn, iminka dayrkii bay leedahay, dugsiyadii dayrkii bay leeyihiin, maasha Allah. Manaariyo ma nalayn hadda ka hor, iminka wuu jiraa.
Ujeeddada maanta aan u qabanay dood cilmiyeedkan ee ku saabsan doorka doorashada iyo doorka dhalinyartu ay ku leeyihiin, oo maanta inooga qabsamay si qurux badan inoogu qabsoomay maamulka magaalada Qabri Bayax, oo ina wehelinayeen maamulka isoo sheeg, ina wehelinayeen maayarka magaalada Jigjiga, maayarka magaalada Qabri Bayax. Muhiimaddu waxay ahayd doorashadu faham buuxa in laga qaato ay dhalinyartu ka qaataan. Doorashadu doorashanimadeeda ka sokow waa badbaadada shacabka iyo dalkaba ee muqadaska ah. Doorashadu inaysan ahayn doorasho xilka oo bes ah loo tartamayo, oo loo qaato inay tahay mid ay ku xidhan tahay qadiyadeena guud. Sidoo kale shacabka ku nool deegaanka iyo dalka waxaa looga baahan yahay inay noqdaan mid damiirkoodu shaqeynayo oo isu soo jeeda, islamarkaasna ay u yeeshaan mid ka duwan fikradii hore ay ugu aaminsanaayeen doorashada, oo ay u yeeshaan fiiro gaar ah. Sidoo kale liiga dhalinyarada ee xisbiga Barwaaqo waa qaab dhismeed u halgamaya siduu uga midho dhalin lahaa geedi socodka loogu jiro in barwaaqada dalka lagu abuuro. Sidoo kale waxaan xaggan dhalinyarta usoo jeedinayaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, oo muhiimaddu ay tahay nabad baa macaan baa la yidhaahdaa, oo nabadgelyada dhan kastaba dalkiiyo deegaankaba laga shaqeeyo oo loo halgamo. Mar kastana waxaan leenahay Barwaaqo waan taageersannahay, hiil iyo hoobna waan la garab taagannahay haddaan nahay dhalinyarta deegaanka ee ku nool. Wadajir waa barwaaqadana waan taageersannahay. Run ahaantii way dood cilmiyeedkan keliyaata kuma saabsana. Muhiimaddu maadaamay tahay doorashada iyo sidaynu abaabulka iyo ololaha aan u qabanayno, keliyaata kuma saabsana inay xaggan uun ka qabsoonto, deegaanada kale oo dhan way ka qabsoomi doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Doorashada abaabulkana insha Allah meel fiican bay noo maraysaa. Ka dhalinyar ahaan mar kasta iyo mar kasta waxaan u taagan yahay sidii aan uga midho dhalin lahayn geedi socodka loogu abuurayo barwaaqa sooranka.
Daawadayaal, intaas waxay noogu eeg barnaamijkeenii dhalinyarada, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.